Markasta weli eedanka faraxsanaa intan gebre e oo muxajabaad e wada xijaaban, wallaahi wal eed lan booriyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, markan ka horeytii markan ka dambeyta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahadleh, allagaasoo ninka nicmeeyey nicmooyin eed iyo eedan fara badan, nicmooyinkaas oo anka weynta nicmatu lislaami waaliimaan, anti Ilaahay dad muslimiin ani dhiki oo hatan Ilaahay iimaanna sii nicmo ku weyn ma leh. Walaagun kale una qabno dhammaantiyo wali kooyeena bacda alislaami waaliimaan. Haddiiba Ilaahay muslimnimo la waafajiyey oo Ilaahay hatani iimaanninka sii dari, wal kasta iyo ku horeeyen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa waa mahadle awalan wa aakhiran, daahiran wa baatinan, siran wa jahran, intaasoo dhanba. Walaalayaal, kolley se la siin sheegay, mowduucga wali ka saabsanyaa macaasidii iyo dhibaatooyinka lata walkumide. Siduun ogno quluubtaana, walaalayaal, wali imbaahanta qaboobiyo, imbaahanta sada arlada banka baahanta roobka. Arlada sida loogi markii abaardhiida busta isla kahaasa, waliba geedogya anjegaayaan, wal rafaade. Ilaahay nicmo dad siiyey, rooba kuwayay, hatana aaranga la hele. Quluubtana sada beerogaaso iyo dhuulka oo kale wali imbaahantaa abuur oo laka abuuro imbaahanta. Qofka bani aadanka ee nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala walin abuuray cibaadadiis. Cibaadooyinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin abuuri, weliba lan baahanya qof kasta musluun iyo gabar kasta muslimada cibaadaadkaas siyo ungudada lahaayeen antiyo ka dadaalan. Haddiiba dadaalkii la waayona, kolley walaalayaal, sida la ogi maalin eed iyo eedan dhib badana dadku dambayd, maalintaas oo Ilaahay eri: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin ho-da hoola badanayti hoolo walkiinka taraana, ho-da markaasay owlaad badanayti walkiinka taraana, ho-da umata dhatiyo sharafka lahayti gee usiga tuugmada tiidiyo lakiinka badbaadiyi doongne dambayd. Haddii maalintaasoy dambayti, weli ognaa lang imtixaan jawaabtis laku sugo fikirka fikira lahaay wal ogi, lang la ballamiyey gee hatana laka ballamiihe nafta layka taloy la eri welise ka fikira lahay dhammaantaana ogna. Walaalayaal, weliba eedi eedan jeelaa haddii isin walaalogay itin naseexadan yarana siinjeedii doono anti aan iin fiirine isin fiiridan hadalka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nabagaana ah iyo aayaddii hana marto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadtii kumide. Cilmiga sidiisba wal alla waliba diintaana nafarti shaksama infiiriya wal qaadade hoobaan huma geeka ana laakiin wal fayla kiin sheega an ootaba laakiin wala fayle ana kadubi qaaday ana sameeyo is ay sameynay. Walaalayaal, markasta weli eedanka faraxsanaa intan gebre e oo muxajabaad e wada xijaaban, wallaahi wal eed lan booriyo. Yacni haddii una muslimiin ena sida la ogi weerar caadin haynani dareer zaman kasta, sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalama tilmaami, zamanka kale lay ku duranyi. Shalay walan jarne geeka jara, wal geeka jarne barra kooye, sanadkii hata la dhaafi walan jarne hata geeka la aragi, weli jeena se lay ahaado doonta ilaa yowmi alqiyaama. Weli eedanka faraxsana gebrowin wada muxajabaadka ah oo diintiyo haysadano dhoorsan geeka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadiifi, iyaal suuqnimadii ku nadiifi, cawraadka inta binaanka la sheeno ku nadiifi, iimaankii ka qurxi. Wallaahi wal Ilaahay lankama hadayo. Gabar kasto muslimada meelan fadhiid walilaha Ilaahay ima haday. Wallaahi inahaa la nicmatun cadiima, nicmo eed eedan weyn. Kam geeka bilaan ee dharaantiyo eh laakiin yo umaleeyeen wal dharwedeeda kam geeka walibwa waaban dhisidin anti geeka cawraadsho shareecad walan amarna, yacni Ilaahay khilaafow shay leeblan dhikaday. Weliba la wada talbiisu lxaqi bilbaatil, anti run iyo been, xaq iyo baatil iska dhadar. Adduunyada walaalayaal, Zaman kasta zamanka kale markii ku shar badan yihiin, hatana bilaangna sii doronta le. Migil hooba lanfiiri sii doronta. Cadowkiyawa badan yahe ka duulow. Hoobiye faylata kofiski qaba dhumiye. To saaxiibtii ee halaawsana dhumiyaasa. Adduunkii dhonga isbedelye la eray, fashionga la ere. Baydhabo layseedase si geeka Berdaalan roogday in xijaabanayti. Berden boo bahaniignagati gebirti. Jilbaabko sambuusaan lansuubii iyo dharko singeeraan lamba bogsan iyo walsaase leelanagadaas. Waliya Baydhawanka bati ba dharhas ku siibow lehaye. Saas lay meero korno. Dadka safaraayan kolleyta anta badan qofka markii aslan beledka kii jeerooga asturunyi. Xaqiiqada markii lan fiiri. Gebirti reer Berdaal ahayti sen asturunta, nadiifan eta, may koo galen hayti, ooba batoreed miilo kalaba isqoolahanka dhig. Wali baradaase qoom cusub, dad cusuba baradaas, wali iska dhigda fadaase marka, lang magaalo ku kooy, humaan goone geekiya ku ema aragnaan. Laakiin wali iska dhigda fadaase geber Hamar ku kooytay, Kenya ku kooytay, Baydhabo ku kooytay, reer Berdaal hanindha dhagadaane, kobooshe goone aho, jilbaabshe goone aho, insheegada wal alla waleegaladaasooba, ya hanuun la faday. Inta badan qalbashoni Ilaahay ka caasima badan, laakiin xeer wali nii la deertay, wal alla wali lisi qurxii faday, fashion la ereba meela nii la deeran. Horta markan ku horeyta eedasinka hambaliyeeye, wali siin la dardaaramay, wallaahi asturnaantan walla ka bedel qaadowma leh. Ilaahay adduun iyo aakhiraba san sharafay, war Ilaahay ku horkoytay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wali sanfari ahlu ku nagane. Intaas ku dib walaalayaal, weliba gudigala faday mowduucgii la maga dhowi. Walaalayaal, horta siduuna ku warqabna, zamanadan dembe eeda fisqigan badanyi, macaasida eedi eedan badanta. Lan alla lankii ku badbaadona eedan yiri. Saameyntii, yacni, wallay ka kaweeldhadaas. Marka, haddii macaasiyadii badati, naftu wali baahantaa macaasiyadaasna hoobiya goratayna hatana laka buraarajiye. Camalan biqowli Illaahi tabaaraka wa tacaala, "Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin." Un oo markaas ka dhagamaani Ilaahay hadalkiisa ari, Nabi Muxammadow waani, waanada waliba anfacaase walan taraase dadka mu'miniinta eh, hoobaada kasaasi. Hoobaada an kasaaneena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waafajiyowka ha ka waafajiye ku dib, weli eedi eedan jeelna, anteeda eedi eedi inis ilaalin. Walaalayaal, macaasiyada la tilmaamo dhibaatadii eedan badanyin. Dhibaatooyinsheedii galabtan wal tiriye la era, waa layninka baryama xaqiiqatan mowduuc kasta wali imbaahanya dul istaagid goone. Markii la dul istaago wali imbaahanya tatbiiq goone unanta ku roogna eh. Mowduucgan iyo fitnadan dareerta, yacni inta ku surugna una e fiiriyo imbaahanta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waliba tilmaamay, us oo ku sheekayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha iyo xaaladooyinka kiishe. Wali eray nabiga sala allahu calayhi wasalam, "Thalaatatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamah, walaa yanduru ilayhim, walaa yuzakiihim, walahum cadaabun aliim. Shaykhun zaanin, wamalikun kadaabun, wacaa'ilun mustakbir." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wali tilmaamay, walaalayaal, maalinta qiyaama anti Ilaahay in la dohwu doogna sida sinfi in la dohwu doogna. Yacni sida tilmaamadoodu, sediidan tilmaamadood qof alla qofkii laku heli Ilaahay ma la hadala doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana ma dhaahirii doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala welina gelii doone cadaab eedi eed an lahaw badan. Sediidaas tilmaamadood rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam markii tilmaamay, wali ka tilmaamay kan koowaad anti ey lan wiin oo zenaysidow. Lan oo markaasayti boqor eh, umad dhon maamul an haayo madawiine eh, oo hatana beenale eh, iyo lan oo faqiir eh oo isla wiin oo iskibriyo. Sediida sinfadood, lan alla lanki sediidan tilmadood laku hela, tilmaamadood laku hela, wali ha galay, sediidan qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma la dohwow la ari. Walaalayaal, siduuna ogna, nabiga calayhi salaatu wasalaam waliba haayay, anta badan ko saxaabadii ridwaanullaahi calayhim kula dardaaramow sifaadka xuxun, dhaqma, yacni dhaqmiyaalka xuxun eed iyo eedanku ka digow, iyo acmaallo iyo dhaqmada la suubiyo haana shonka foolkuhun.